Madaxweynaha Soomaaliya ayaa muddo 3 waa ilaa iyo 3 cisho ku sugnaa magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Madaxweyne Farmaajo ayaa halkaa kulan kula qaatay madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Markii uu soo idlaaday booqashadii madaxweyne Farmaajo ee Eritreana, waxaa la shaaciyey ilaa iyo dhowr qodob oo ay ku heshiiyeen wadamada Eritrea iyo Soomaaliya oo ay ugu muhiimsanaayeen iskaashiga labada dal. Soomaaliya maxay tahay faa'iidada ugu jirta isbeddelka siyaasadeed ee ka dhashay Geeska Afrika? Dad badan ayaa laga yaabaa in isbeddelka siyaasadeeda oo afkooda ama dhagahooda tiro dhowr jeer kusoo dhacay aynaan garowsaneen. Tan iyo intii Itoobiya yeelatay ra-iisul wasaaraha cusub Abiy Axmed, waxaa isfurfuray siyaasadii wadamada Bariga Afrika dhaca. Itoobiya oo ahayd dal siyaasadiisu ay adadkeyd ayaana Abiy Axmed uu aada u furfuray. Eritrea Itoobiya oo muddo 20meeyey sanaha colaaday ka dhexaysana hadda xal ayaa laga gaaray arrintaas kadib markii Abiy Axmed uu socdaal ku tegay dalka Eritrea, halka Isaias Afwerki isaguna uu gaaray magaalada Addis Ababa. Heshiiska labada dal ayaana dhabaha u xaaraysa in mandiqada Geeska Afrika wadamada dhaca iskaashi ay sameeyaan. Soomaaliya madaxweyne Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay gaaray magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Haddaba isbedeladan socda Soomaaliya maxay tahay faa'iido ugu jirta xilli ay xusud mudan tahay in Soomaaliya waqtigan ay ku jirto soo kabsasho, dowladda ka jirta dalkana muddo sanad iyo bar ah ay yegleelan tahay? Siyaasiga Salaad Cali Jeelle oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeedda ayaa stuudiyo hadda igula sugan. Soo dhowow marka hore Salaad Cali Jeelle, kuna soo dhowow barnaamijka Wardoona TV Somali Cable.
Aada iyo aad aada u mahadsan tahay, waa ku dhowaha runtii barnaamijka Wardoon oo markii horena marar badan aan ka qeyb galnay. Runtii aada iyo aadaan ugu faraxsanaha, waana ku dhowaha.
Waa tahay, waxaa tahay nin siyaasi ah, xisbina guddoomiye u ah. Marka hore intaan arrimaha Geeska Afrika iyo siyaasaddaas aanan gudagelin, dhowaan ra-iisul wasaare ku-xigeenku wuxuu shaaciyey in wafdi aan yidhaahday xisbi madaxweynuhu uu hogaaminayo la dhisi doona. Adigana waxaa tahay hogaamiye xisbi. Bal ka waran rajadiina ku aadan in dalka nidaamka axsaabta ay ka dhalato?
Runtii hadda waad og tahay inaan arrintaas muddo dheer u ololeyhaynay. Maanta marka waa hirgashay kadib markii shirkii Baydhaba ka dhacay la isku afgarta habka axsaabta badan in mataqaanaa dalka Soomaaliya loogu codeeyo nidaamka xisbiyada badan. Sharciga axsaabta badna hadde mar horaa la meel mariyey, hase ahaatee waxaa dhineeday in madaxda dowlad goboleedyada iyo heer federaalba la isku afgarto. Tii marka waxay suurto gelisa marka in Soomaaliya ay 2020-ka qof iyo codkiisa ay noqonayso iyadoo loo maraayo habka xisbiyada badan, doorashaduna ay noqon doonto hal degaan doorasho, isla markaasna ay noqon doonto mataqaanaa awood qeybsiguna mid isu dheeli tiran oo arrin proportional representation waxa loo yaqaano ay noqon doonto, dal muwaadiniinta Soomaaliyeedna ay fursad u heli doonaan kaarkii ay ku codayn lahaayeen.
Adinkuna diyaar oo tihiin dabcan?
Annagana diyaaraan unaha. Dee waadba ogtaha, xisbiyada shirka waxaa kasoo qeyb galay axsaabta aa muhiim ka ahaaday, xisbigeennana mataqaanaa aada uga qeyb galay.
Waa tahay.
Marka aada iyo aaday marka fursad u tahay in dowlad la helo shacabka inay mataqaanaa gacanta u geliso talada, dowlad rabta in la helo. Marka aada iyo aaday muhiim u tahay. Marka waana u hambalyaheynaa arrintaasi. Tartankuna hadde muhiim waaye in dadka Soomaalidu ay tartamaan, waa midda meesha xukunka dadweynaha la yiraahdaa. Marka aada iyo aaday muhiim u tahay Soomaaliya oo dhan, macal adiga xataa inaad codaysaad u baahan tahay saad awoodaada aada hogaankaaga u doorato.
Laakiin axsaabta sida caadiga dalalka ay ka jiraan 2020-ka, maadaama nidaam xisbiga dalku imaanayo, axsaabta waxay sii sameeyaan shacabka ayaa dabcan lasii xodxodaa. Xisbiyada qaar waxay jidada dhisaan, qaar baa isbitaalla dhisa, iskuullo. Xisbigaaga muxuu shacabka 2020-ka kula soo shirtagi doonaa?
Horta hadda annaga priority-ga haddana horyaal waxaa waaye diiwaangelinti labaad in sharuudihii lasoo buuxiyo.
Haye.
Hadda waxaan marnay diiwaangelinti koobaad.
Haye.
Marka si xisbi rasmiya loo naqdo aan marka hadda olola ugu jirnaa iyo mataqaanaa Markaasay imaanayaan.
Wixii waxqabada markaas imaanaya. Waa tahay.
Marka
Aad waa mahadsan tahay. Marka laga tago arrimaha axsaabta dalka, waxaa la socotaa dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Eritrea ayuu gaaray. Markii ugu horreysay ahayd madaxweynaha Soomaaliya Eritrea uu gaaro. Siyaasadaada adigoo eegaya safarkaas ka hor, sidee u aragtaa?
Runtii safarkaasi wuxuu ahaa safar taariikhiya. Madaxweynihii ugu horeeya oo Soomaaliya oo Eritrea oo xura oo dowladu ka jirto booqdo ayuu nasiib u yeeshay madaxweyne Farmaajo. Runtii waxaad og tahay dadka Soomaaliyeed gobonimadii markii ay u halgamayeen Eritrea, dowladda Soomaalida oo markaas jirta gacan ayay sii jirtay. Markii marka ay madax banaanidi heleenna fursad looma helin inay dowladda Soomaaliya, maxaa yeele xiriir ma uusan jirin.
Oo dalkii burbura ka jiray.
oo Dalkuba dal cusub u ahaayo Soomaaliya weligeer mataqaanaa diblomaasiyad ma yeel inay kaalmada ka sokow maynan jirin. Marka in maanta la abuuro diblomaasiyad cusub oo safiir ay Soomaaliya ku yeelato, labada dal ay isdhaafsadaan safaarado, waa arrin la abuurayo ee arrin soo jireena ma ahan.
Waan gartay.
Marka saasay taariikhi haddana iyaduna ku tahay. Marka haddee waa fursad weyn oo soo hoyata labada shacab, waxayna wax ka tiri doontaa. Waad ogtahay haddee Soomaaliya meeshi adiga aad ka maqan tahay cadowgaaga ayaa mataqaanaa Aa jooga.
jooga.
Marka dee meeshaas waxaa ku dhammaanaya marka cadowgeenii saldhigiisii ayaa marka baaba'aya. Xiriir wanaagsanna waa yeelanaynaa, taasna marka Soomaaliya fursad weyn ay u tahay.
cadowga Soomaaliya Eritrea jooga yaa waa leedahay?
Haddee waxaa jooga mucaarad. Waxaad og tahay waa meeshii mataqaanaa mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya mar walba ay saldhigga ka dhiga jirtay. Marka runtii waxaadna og tahay in marar badan ay eeda jiri jireen UN-ka guddiga mataqaanaa la socodka arrimaha Soomaaliya.
Cunaqabateynta hubka.
Haa, cunaqabataynta mar walba waad ogaa jirta in marka idoo la xiganayo Soomaaliya dhibaata uga imaaneysa wadanka Eritrea ay caalamku ay sheegi jireen. Annagana markaasi mataqaanaa waad ogtahay dowladihii lasoo dhaafo mar walba meesha isha aan ku haynay ayay aheeda. Marka maanta nasiib wanaag waaye. Marka waxaana arrintaas sabab u ah mataqaanaa in dowladda Etoobiya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya siyaasadii uu furfuray oo labadaas dal oo colaadu ka jirtay lasoo afjaray.
Aad iyo aad.
Waxay keenaysaa marka Eritreana inay marka faquuqi ka baxdo oo ay Geeska Afrika marka ay IGAD waa ka maqnaa jirta shirarka, waad xusiisataa. Maanta marka ka qaybay noqonaysaa, taasina waxay dhalinaysaa marka in laysaga soo in hal dhinac looga soo wada jeesto cid kasta oo ammaanka Geeska Afrika dhibaato ku ah ayaa marka mataqaanaa in si wada jira looga hortago ayaa ka abuurmaya.
In dadka
Marka Soomaaliyana maanta waxay u baahan tahay in gacan laga siiyo ammaanka, mataqaanaa maadaama ay jilacsan tahay, in cadowgii meelow saldhiga oo waayo, haddii ay gacan u baahatana ay gacan ka hesho wadamadeeda diriska ahoo saaxiibada ay la tahay. Ilaa hadda marka si gacmo wadajiray wax ku gooyaane. Marka aad iyo aaday Soomaaliya marka opportunity u tahay, waxaana laga arki doonaa mustaqbalka dhow sida ay mataqaana Soomaaliya uga faa'iido.
Eritrea ma waxaan idhahnaa mucaaradka Soomaaliya ayay xarun u ahayd, mise waxaan idhahnaa cadowga Soomaaliya xarun u ahayd?
Haddi mar haddii mucaarad uu meesha joogo, mucaaradku waa kala duwan yahay.
Haye, soo adi laftirkaaga 2020-ka dowladda mucaarad kuma naqrabto, lama tartami rabto, mise mucaaradka Eritrea mucaarad xun u ah?
Maya, mucaaradka waxaa la yidhaha horta sideedaba mucaaradka gudaha iyo mucaaradka dibadda.
Haye.
Inaad adigoo dalkaaga gudihiisa joogto sida axsaabtan oo kaleetood mucaarad la naqdo waa wax iska caadiya.
Haye.
Laakiin mucaaradada hubaysan oo xabadda ridaysa waayo wax cadowga lagu tilmaamo oo wax burburinayso, dagaal dalka ka ridaysa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Haye. Haye.
Markaa de waad garan kartaa markaa markii ugu dambeysay waxaad og tahay markii maxkamadaha ay saldhig ka dhigteen, waa tii group kamida ay markii dambe ay u soo guureen Jabuuti oo ay dowladdii federaalka ah la heshiiyeen.
Aad iyo aad.
Qaybti kale oo ku hartay de waad ogtaha dagaalkii ay Soomaaliya ka dhex sababtay ee colaadii ka dhacday.
Haye.
Marka waxyaabahaas weli haraadigoodii waa jiraan.
Haye. Marka hadda waa baaba-aynaa leedahay.
Haraadigeedi ha. Marka waxaasoo dhan marka meeshay ka baxayan, maxaa yeelay labada safaaradood markay furtaan labada dal, markaasi xiriir toosa la wada yeeshay, wada shaqayn waxaa abuurmaya marka inay marka dowladdu ay taageero iyo saaxiibtinimo ay labada dal yeeshaan. Marka safarkan madaxweynaha marka taas ayuu marka fura u yahay. Waa marka safar taariikhiya, waa opportunityna Eritreana waa u yahay, annagana waa noo yahay fursad labada dal. Maxaa yeelay waxay iska kaashan karaan dhaqaalaha, waxay iska kaashan karaan diblomaasiyadda, waxay iska kaashan karaan dhinaca ammaanka.
Haye. Haye. Aad iyo aad.
Marka wax weyn oo markaas ma taqaannaa soo kordho Geeska Afrika ku soo kordhay naqee xiriirkan bilowday oo labada safaaradood markay abuurmaan, marka wada shaqayn buuxda ayay labada dal yeelayaan. Saas ayuuna safarkan muhiim ugu ahaa Soomaaliya iyo Eritrea.
Waa tahay gudoomiye. Marka aan ka tagno safarka madaxweynaha, waxaa ka horeeyey safar madaxweynaha Eritrea iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ay ku tageen Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxda Imaaraadkana ay la soo kulmeen. Sawiradoodana dabcan baraha bulshada aad ayay u qabsadeen. Imaaraadka waan ognahay iyo dowladda hadda jirta ee Soomaaliya cilaaqaadkooda hadda aad uma wanaagsanaa oo tabashooyin badan ayaa jira. Siyaasadda Imaaraadka in weli ay ku jirto meesha ma dareemeysaa?
Horta waxaad ogtahay Itoobiya isbeddelka ka dhacay wuxuu sababay in siyaasaddii Itoobiya ay isbedesho.
Aad iyo aad.
Maxaa yeelay xukunka naftiisa Itoobiya ka jiri jiray wuxuu ahaa xukun aan wareegto badan lahayn oo aan markaas ma taqaannaa, waad ogtahay haddee siyaasaddu waxaa waaye waxaa loo yaqaano politicska, waxaa la rabaa muwaadiniinta amba gobollada amba inuu meel walba mar ka yimaado oo jiriyo hab mas'uuliyad wadareeda oo cid walba ay mar xukunka
Haye. Inay la wareegto ama ay qabato.
ay qabato.
Haye.
Taas marka mar haddii asigii marka lagu dhawaaqay, waxay noqota marka fursad weyn oo lama filaana oo dowladda Itoobiya ka dhalatay.
Haye. Haye.
Tii markaa waxay marka suurto gelinaysaa marka mustaqbalka Itoobiya qoomiyadooyin qoomiyada qoomiyado kala duwana inay marka ay abuuranto nidaam dimuquraadiya oo federaal ah.
Waan gartay.
Markaasna cid kasta oo rabta marka inay madax banaani raadsato sidii Eritrea oo kale, qora caaradiis inaynan ku doonan ee nidaam nidaamka dimuquraadiga iyo waxa loo yaqaana referendum ay yimaadaan oo colaadda ay halkaas ka dhamaata.
Haye. Wax walba siyaasadda lagu doono. Haye. Haye.
Waxyaabaha isbedela waxaa ka mid ah Soomaaliya cadownimadii ama colaadi soo jireynaheeda ee Itoobiya iyo Soomaaliya ka dhexaysay oo mar walba la soo nuuxi jiray oo mar walba soo bixi jirtay meesha waa ka baxday.
Haye. Haye. Haye.
Waxaa kaloo ka baxay ONLF oo markaas ma taqaannaa xabad sidata oo markaas Itoobiya la dagaalamaysana meesha waa ka baxda.
Haye.
Marka hadda waxyaabahaas isbeddelka waxa keenaya oo saas Inay noqoto keenayana waa isbeddelka Etoobiya ka dhacay. Marka arrinta markaan usoo laabta marka dowladda Imaaraadka, hadda Imaaraadku sidoodaba mar haddii uu xiriirkeena xumaaday, waxaa khasaba marka inay mataqaanaa wadamada saaxiibka aan nahay inay markaas ay tiraahdo Soomaaliya wees afgara weyne, aan hanaloo kala dib qaado. Waa arrin muhiima, waana arrimaha hadda la rajeyhayo inay mar dhow ay yimaadaan. Haddee taasna mataqaanaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya markaan waa qaada kariyaa doorkaas, waa qaada kariyaa. Soomaaliyana ewelba waxay u baahneeday in arrimaheeda madax banaanideeda la dhowro oo sharafteeda iyo karaamadeeda aan meel looga dhicine.
Aad iyo aad.
Walaalaha oo Imaaraadka haddee inaan annagaba saaxiib la nahay, saaxiib la noqono oon wax wada qaybsi yeelano, annaga nafteenna dan weynaa noogu jirta. Maxaa yeelay waxaa naga dhexeeya islaamnimo, waxaa naga dhexeeya xiriir soo jireena. Marka diyaaray u taha dowladda Soomaaliya.
Marka waxaan leedahay isbeddelkan wuxuu ku saacidi karaa xitaa in xiriirkii Imaaraadkii Soomaaliya uu soo laabto.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad. Maxaa yeelay waaba khasab inuu soo laabto. Maxaa yeelay haddii Geeska Afrika uu noqday dhibaatada ewel mar walba jiri jirtay, dowlad dhexoo awood badan ayaa ka jiri jirta Geeska Afrika, hadday tahay Etoobiya, hadday Soomaaliya tahay.
Aad iyo aad.
Hadda Kenya xataa waad og tahay regional autonomigay samaysay. Annaga federaalaan qaadanay, Etoobiya waa qaadatay. Marka waxay noqonayaan marka in gacmaha la isqabsado. Taasna marka haddii gacmaha la isqabsado, haddee Africa, Geeska Afrika marka inuu marka uu xiriirkiisa sii ballaariyo oo markaas uu mataqaanaa ununkoo haddana hadda hormood u naqon karna oo wadamada Carabka haddana Carabta ku jirna oo Jaamacatul Carab ku jirna, in marka aan la heshiino Imaaraadka, dowladda Etoobiya haddii ay marka doorkeeda qaadato ama ra-iisul wasaaraha qaato, annaga wax aan welcome ahayn oo noo furan male. Taasina way dhacaysaa, wayna imaanaysaa maraan dheerayn. Waana xiriirkanina wuxuu keenaya iyo heshiisyadan la gaarayana wuxuu keenayaa waxa loo yaqaano in adduunku uu marka wax wada qabsi Geeska Afrika uu la yeesho.
Waa tahay. Markaan kasoo gudubna arrintaas, madaxda dowladda hadda jirta qaabka ay ula falgaleen isbeddelka Geeska Afrika ka dhashay ee siyaasadeed maku taageersan tahay mise waxyaabaha ku dhaliilaysaa jira?
Runtaa dee Soomaaliya sideedaba hadda waxay u baahan tahay si ay iyadu nabad u hesho oo gudaheeda ay u xalisato inay soo afjarto wadamada diriska la ah, gaar ahaan inay saaxiib la naqato. Ida ayaa dan ugu jirtaa.
Aad iyo aad.
Idoo madax banaanideeda iyo karaamadeeda iyo sharafteeda dhowreysa, haddii fursadaas marka ay ku guuleysatay dowladdu, marka waxaa waaye waa guul oo Soomaaliya usoo hoyata. Maxaa yeelay annaga uma baahnin hadda habka aan u soconno iyo soo kabsashadeenno carqalad uma baahnin. Annaga carqalad argagixisadaa noogu filan. Argagixisadana waxaan rajeyneynaa marka mar haddii ay saldhig ayna helayn oo wadamada diriskoo dhan aan saaxiib la naqano, Markaasi waxaa meesha imaanaysa marka in la yiraahdo cid kasta oo amniga Geeska Afrika khatar ku ah meel ha looga soo wada jeesto.
Aad iyo aad.
Taasina waxay keenaysaa marka inay cuuriyaamaan argagixisada gudaha Soomaaliya ku nool, in marka tilaabtii loo baahnaa si fudud ay mataqaanaa loo qaato oo ay guuldarra degdega ku timaado. Taasaa imaanaysa. Haddee nabaduna sideedaba colaadda waa dishaa.
Aad iyo aad.
Marka nabadda Geeska Afrika ka bilaabatoo socoto, cid kastoo qora wadato iidaa dilaysa. Marka nabadaasaa dilay siimow ahaan iyo si toosaba. Ha, marka cid kasta marka waxay ku qasbantahay inay khatar gasho. Cid kasta oo marka colaad wadamada Geeska Afrika ka dhex wadi lahayd iidaa khatar ku jirta maanta.
Marka nabadaasaa khatar gelinaysa.
Ha, nabadaasaa khatar gelinaysa.
Waa tahay. Ugu dambeyntii gabagabadii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Siyaasadda Geeska Afrika qaabkay u socoto Siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya iyana qaabkay u socoto Soomaaliya, door noocee ayaa ugu rajeynaysaa ama saameyn intee le'eg ayay ku yeelan kartaa Geeska Afrika?
Runtii Soomaaliya saadka warqabtaba, Itoobiyana waad og tahayoo dadka Soomaaliyeed dooray ku leeyihiin. Kenyana dadka Soomaaliyeed dooray ku leeyihiin. Waad og tahay, wasiire iyo waxay ku leeyihiin xildhibaano. Waxaad kalood og tahay Jabuuti na waa dad Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Inkastoo dowlad xura ay tahay, haddana waa dad Soomaaliyeed. Annagana marka dowladeenna haddii doorkeeda ay ciyaarto, Geeska Afrika waxay ku yeelan karaan marka dadka Soomaalidu haddii ay door wanaagsan oo nabadeed oo wax wada qabsi ay ciyaarta dowladda Soomaaliya, markaas waxaan ku yeelan karnaa marka kaalin weyn oo mug leh oo wadamadaasna ma taqaannaa saameeya ayay Soomaaliya yeelan kartaa. Maxaa yeelay habka ay u mareyso diblomaasiyadda, saddex dowladood oo Soomaaliya ay ma taqaannaa dad Soomaaliyeed ay degan yihiin, midna ayba iyadu Jabuuti waad ogtahay waa dad Soomaaliyeed oo madax bannaan, labadan kalena door weynaan ku leenahay. Marka haddaan doorkeenna qaadano, waxaan suurto geli karnaa marka Geeska Afrika inuu nabad ku noolaado, maadaama aan bad weyn leenahay, inaan marka ma taqaannaa aan noqono meesha wax lagala soo dego oo ugu ballaaran. Markaasna Afrikada kale oo ma taqaannaa dee Afrikada dhexa tahay iyo
Tan koonfureed ilaa
qaaradda Africa oo dhanba inaan marka aan anagu naqano dadka ma taqaannaa ka faa'iideysta oo wax isdhaafsiga suurtogeliya inuu meel walba oo ka socdo. Haddana waad ogtahay dee in heshiiskii COMESA na uu dhaciyey Ha uu soo saxiixiyey.
Ha ha. Oo wasaare uu soo seexay.
Marka hadde waxaa la dhihi karaa marka Soomaaliya maanta fursad weyn ayaa u furan. Haddii Soomaaliya gudaheeda ay xallisana, waxay noqonaysaa dad baraaro iyo bashbash ku nool oo qof kastoo Soomaaliya uu inkamkiisa ou ma taqaannaa lagu xisaabtamo, oo uu dadka Soomaaliyeed oo dhala doonaba ou bangaga wax ku yeesho ayay Soomaaliya gaaraysaa.
Haye.
Maxaa yeele waddan barwaaqa ay ku jirtaa, talaxumada kaliya iyo nabadgelye xumadaha saas noo geli maayne.
Aad iyo aad.
Muwaadinka Soomaaliyeed cawada hadduu dhasho in bangigiisa akoon loogu shubo dhaqaale ayaa suurtagelaysa mustaqbalka dhow.
Insha Allah. Waa tahay, aad ayuu mahadsan yahay siyaasiga Salaad Cali Jeelle ayuu haw.